Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow barnaamijka CapCut. CapCut waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey, waana mid ka mid ah barnaamijyada ugu tayada badan ee hadda ku jira Play Store-ka. CapCut waa barnaamij lagu edit gareeyo ama lagu sameeyo muuqaalada adigoo adeegsanaya moobilkaaga. CapCut waa barnaamij leh filtaro ka qurux badan kuwa TikTok. Waxa uu awood u leeyahay inuu jidhkaaga ka dhigo mid smooth ah, kalarkiisa ayuu bedelayaa. Sidoo kale CapCut waxa uu jidhkaaga ka dhigayaa mid caata ah ama mid cayilan, kolba sida aad rabto, mid dheer iyo ama mid dhuuban. Sidoo kale waxa uu bedelayaa kalarka wejigaaga, jidhkaaga, ilkahaaga, welibana indhahaaga wuxuu ka dhigayaa kuwo aad u waaweyn. CapCut waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Sidoo kale CapCut waxa uu awood u leeyahay inuu turjumo luuqadda runaantii aad ku hadlayso. Sidoo kale barnaamijka CapCut waxa uu bedeli karaa background kasta oo aad leedahay. Sidoo kale barnaamijkan CapCut waxa uu leeyahay fiicharo aad iyo aad u cajiiba oo uu kaga duwan yahay dhammaan barnaamijyada lagu edit gareeyo muuqaalada markaan isticmaalano mobileka. Waxaan rajeynayaa inaad xiiseynayso inaad barnaamijkan CapCut wax ka ogaato. Kusoo dhawow muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalka koowaad oo aan kaga hadlanay barnaamijka loo yaqaano CapCut. Waa barnaamij lagu edit gareeyo muuqaalada, waana mid ka mid ah barnaamijyada ugu dambeeyey ee la sameeyey. Barnaamijkani wuxuu ku fiican yahay in lagu edit gareeyo muuqaalada TikTok-ga, Reelska, YouTube Shortiga iyo muuqaalada editingka dhammaantoodba. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu leeyahay feature run ahaantii aad iyo aad cajiib u ah oo uu kaga duwan yahay dhammaan barnaamijyadii aynu hore usoo aragnay. Waana mid ka mid ah barnaamijyada sida joogtada ah aan anigu u isticmaalo, aadka iyo aadkana aan u xiiseeyo. Sida awgeed barnaamijkani versionka aynu maanta isticmaalna waxa weeyaan 5.4, waa versionadii ugu dambeeyey. Sida awgeed marka ugu horeysa barnaamijka ayaynu soo furi doonaa, laakiin intaynaan barnaamijka soo furin waxaan kaloon ku xusuusinayaa haddaad barnaamijkan u baahan tahay, barnaamijkan oo 100% free ah, commentiga ugu horeeya insha Allahu tacaala ayaad booqan doontaa. Linkiga commentiga ugu horeeya yaala ayaad kala degi doontaa insha Allahu tacaala. Markaa linkiga aad taabato wuxuu ku geyn doonaa barteena Telegramka, halkaasaad insha Allahu tacaala kala degi doontaa. Linkigu maaha linki meel kale yaala, wuxuu yaalaa Telegramkeena. Haddii aana Telegram account lahayn, Telegram accountka waxa loo samaystaa sida WhatsApp oo kale, sidaas lamid unbaad u samaysan doontaa, halkaas mid insha Allahu tacaala kala degi doontaa. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo, wadamo fara badan ayaan loo ogoleyn runaantii in laga isticmaalo barnaamijkan oo ilaa hadda aan loo sii deyn, bacdama uu yahay barnaamij cusub oo shirkaddu weli ma aanay ballaarin, waddan kasta ma aanay gaarsiin. Sida awgeed barnaamijkan marka haddaad markaa xiiseynayso insha Allahu tacaala commentiga ugu hore aad kala degi doontaa, laakiin haddaad Play Store-ka kala degto waxa weeyaan waa lacag. Runaantii waxyaaba badan lacag buu ku weydiin doonaa, meelo badan ma isticmaali kartid. Sida awgeed kiyo bilaasha ayaad halkan ka helaysaa barteena Telegramka. Intaasi xusuusin bay iga ahayd. Sidoo kale barnaamijkan VPN-ka ayaynu la isticmaali doonaa, waayo wadamada qaarkood looma ogola sidaan hore u sheegay. Sida awgeed anigu wadankan hadda anigu aan joogo waxa weeyaan lama isticmaalo ama laguma isticmaalo barnaamijka loo yaqaano CapCut. Sida awgeed markaan isticmaalayo marmarka qaar waxaan u baahdaa inaan VPN isticmaalo. Sida awgeed VPN-kana insha Allahu tacaala muuqaalka gudihiisa insha Allahu tacaala ku sheegi doonaa, waa haddii ay caqabadaha aan sheegi doonaa ay ka hor yimaadaan. Haddii aanay ka hor iman waa okay. Dadka geeska Afrika jooga ama wadankii jooga runaantii uma malaynayo wax caqabad inay ka hor iman doonto, waayo wadamadaas waa loo fasaxay beri horeba. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan aan ku dhufan doonaa barnaamijkan, soo kicin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan insha Allahu tacaala idinkala tusi doonaa interfaceka barnaamijka, qeybaha uu ka kooban yahay ayaan insha Allahu tacaala idinkala tusi doonaa, toolska sida loo isticmaalo insha Allahu tacaala idin tusi doonaa. Sida awgeed marka ugu horeysa barnaamijka loo yaqaano CapCut ayaynu soo kicin doonaa oo aynu ku dhufan doonaa halkan CapCut. Okay, marka ugu horeysa oo aan ku dhufano waxay noo soo bixi doonaa qoraal kale ay noo soo bixi doonaa. Marka qoraalka waad akhriyi kartaa, privacy policy waad akhriyi doontaa insha Allahu tacaala haddii aad u baahan tahay. Sida awgeed anu mar hore waan akhriyey, waan ogolaanayaa maadaama hore aan u isticmaali jiray. Marka interfacekiisu qaabkan inoogu soo baxay. Halkan calaamadda ku darta ayaa kusoo baxaysa, ama halka project lagaga soo daraya ama calaamadda isku geynta. Halkana calaamadda settingska kaagaga soo bixi doonta. Halkan wax kaagaga soo bixi doona haddii aad muuqaalo ka hore ku edit garaysay, halkan ay kaagaga soo bixi doona. Mar labaad ayaad dib u edit garayn kartaa haddii aad u baahan tahay. Sida awgeed hadda weli waxba kumaan edit garayn, bacdamaa barnaamijka intaan iska saaray aan dib mar labaad ugu soo shubtay oo si aan qof cusub oo kale aan u matalo oo aad ii fahantaan insha Allahu tacaala awgeed ayaan uga saaray. Sidoo kale dadka markaa wadamada loo ogolyahay jooga ama wadamada qaarkood, halkan daaqad kale ka furmi doonta oo markaynu VPN-ka isticmaalo insha Allahu tacaala ayaad arki doontaan qaybo muuqaalo gaara lagu edit gareeya halkaasna insha Allahu tacaala waynu arki doonaa.
Sida awgeed marka ugu horeysa halkan aan ku dhufan doonaa gallerigan muuqaalka kaga soo dari doonaa, kadibna tijaabadeenaynu sii wadan doonaa insha Allah. Okay, sida kuu muuqata markiiba run ahaantii waxaynu kusoo darnay muuqaal baynu kusoo darnay, laakiin markaan muuqaalka kusoo darnay markiiba waxa uu ina tusayaa sida wax loogu gogooyo ama reference loo sameeyo ama muuqaalka. Waxan waxa weeyaan run ahaantii waa guidance uu isagu iska leeyahay. Marka haddaad meel banaana taabato uu kaaga duulaya ama uu kaa tegaya. Sida awgeed mar walba wuxuu ku tusayaa toolska sida loo isticmaalo, isagaaba ku hagaya 100%. Laakiin waynu arki doonaa barnaamijkan CapCut loo yaqaano. Sidoo kale waxoogaa watermark un beel ku leeyahay, watermarkana qaabka la iskaga remove kareeyo ama la iskaga delete kareeyo insha Allahu taala ayaan tusi doonaa. Laakiin bacdamaa laga yaabo dad badan oo idinka mid a in aanay hore u isticmaalin barnaamij wax lagu edit gareeyo, waxaan rabaa inaan idin tuso qeybaha kale editing uu ka kooban yahay. Sida awgeed qaybtan uu muuqaalku soo istaagay waxaa loo yaqaanaa canvas ama waa meesha muuqaalku uu ka muuqanayo. Halkan waxaa loo yaqaana, halkan waa meesha wax laga play gareeyo muuqaalka. Halkan undo iyo redo weeyaan. Halkaas waxa weeyaan meesha muuqaalka laga soo weyneeyo. Haddii muuqaalku marka aad rabto inuu shaashadda soo leegaado, mar labaad waa laga noqon karaa. Halkan waa meesha muuqaalka lagu jarjaro, waxaa loo yaqaanaa timeline ayaa loo yaqaanaa. Waxyaabahan aan sheegayo muuqaal barnaamij kastoo muuqaal lagu edit gareeyo ama computer ha ku jiro ama telefoon ha ku jiro waa uu leeyahay. Sida awgeed qaybtan timeline ayaa loo yaqaanaa. Line kan yare halkan kala qaybinaya waxaa loo yaqaanaa split line ama lineka wax kala qaybiya ama kala jara ayaa loo yaqaanaa. Waana lineka loo isticmaalo ama toolka loo isticmaalo meelaha la jarayo ayaa mar walba la dhigaa ama wax laga bedelayo. Marka aad ayaa loo isticmaalaa lineka yare, waa very important. Qaybahan kale hoostuna waa toolski. Halkan wax kaaga muuqda waa toolski dhammaantood. Okay, toolskinu sharaxi doonaa. Haddaynu ku horeyno kan waxaa loo yaqaanaa waa edit ama waa editor, waa maqaskii wax lagu goynayey oo tusaale haddaan taabano imika uu kala goynaya muuqaalka, laba uu kala jaraya. Halkan audio codka lagaga soo daraa. Haddaynu audioga haddaan sii taabano qaybo kala duwan buu u kala baxaya. Waynu arki doonaa audioga waxyaabahan sida loo isticmaalo, siday u kala duwan yihiin insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Qaybta ku xigta tags weeyaan. Qaybta tagska ama t ay ku qoran tahay weeyaan ama tags ay ku qoran tahay haddaad taabato waxaa kuusoo bixi doona intaasoo tags oo kala duwan iyo stickers iyo waxyaabo kala duwan baa kuusoo bixi doonta. Qaybta ku xigtaana waa stickerskii, waad arkaysaan. Wakaas stickersku. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa overlay, oo haddii aad muuqaal dul dhigayso, tusaalehaan muuqaalkan kale aad muuqaal kale dul dhigayso ama sawir dul dhigayso ama logo dul dhigayso, waxyaabahaas oo dhan baa halkan lagaga soo daraa. Waxyaaba galleriga lagaga soo daray muuqaalka la dul dhigayo weeyaan. Sida awgeed qaybtaan insha Allahu tacala inaad fahantaan waan rajeynaya. Halkan kale waxaa ku qoran effects. Effects haddaynu ku dhufano waxa weeyaan in muuqaalka effects lagu daro, muuqaalka macnaha la yar qurxiyo, iyo inaad wejigiisan effect lagu daro oo halkan sida kaaga muuqato, halkaas sida kaaga muuqato waa body effects. Marka jirka effects lagu daraya, tusaale ahaan wejigiisan waxaa laga dhigaya qofkan mid faraxsan ama muxuu ahaay cadhoonaya ama daalan ama wuxuun baa laga bedelaya, ama jirkiisa skinkiisa wax laga bedelaya, colorkiisa waa la qurxinaya. Sidaynu barnaamijkan hore soo sheegnay, barnaamijkani waxa uu runaantii ku fiican yahay filtare aad iyo aad u qurux badan buu leeyahay. Sida awgeed filtaradiisa waan arki doonaa. Hadda waxaynu sharaxaynaa waxa weeyaan toolskiisa. Okay, qaybta kale ku xigta waxa weeyaan halkay ku qoran tahay filters, halkay ku qoran tahay waa filtare kaloo gaara. Sida kuu muuqata aniga durtiiba halkan waxa igu soo qoray markaan filterska aynu ku dhufanay internetka kuma connect garaysna buu leeyahay, laakiin internetka waa uu ii connect garaysan yahay, laakiin wadanka aan joogo ayaan laga ogolay in la isticmaalo. Sida awgeed VPN baynu la soo degi doonaa oo filterska waynu arki doonaa. Imiga filterska imiga inoo shaqayn waayey oo haddaynu mar kale ku dhufano waxa inoo soo qoraya. Halkaas ay noo sii joogto filterkaasaynu joognay. Waan barnaamijkan waynu kusoo noqon doonaa, laakiin Play Storekaan tegi doonaa, applicationka VPN kan la soo degi doonaa, VPN kan shidan doonaa, kadibna waxaan arki doonaa filterskan oo ina caawinaya insha Allah ama shaqaynaya. Okay, waxaan joogaa Play Storeka, kadibna halkan waxaan ku qori doonaa Super VPN baan ku qori doonaa. Super VPN markaan halkan ku qoro waxaa soo bixi doona VPN ka mid ah VPN-ada, waa kan kana ay soo bixi doona. Already aniga waa igu jiraa, laakiin waan rabaa inaan shita uun. Laakiin Super VPN ayaa loo yaqaanaa, waad la soo degi doontaa. Kadib marka anu hadda waan soo furayaa VPN-ka. Okay, sida kuu muuqata VPN-ka inoo soo kacaya hadda. Okay, wadanka aad joogto aad rabto halkaas ka dooran kartaa. Anu wadan kalaa ii dooran, Jarmalka ii dooran, laakiin adiga wadanka doonta ayaa dooran kartaa. Sida awgeed anu halkan waxaan leeyahay continue ayaan ku dhufan doonaa, u fiirso. Okay, intaa kadibna waxaa kuusoo bixi doona halkan ay ku qoran tahay connect ayaa kuusoo bixi doona oo ku xidhiidhi ah. Macnaheedu waan kusii xidhiidhinaa VPN-ka. Markaan ku xidhiidhinayno xayeysiiska imiga inaga soo horbaxayo kalaa runaantii kaa soo horbaxaya. Sida awgeed markuu xayeysiiska uu dhammaado halkaas waxaa kaaga soo bixi doonta calaamada yare magaranaysa crosska, kadibna waad iska xidhi doontaa. Kadib hadda waa connect garaysan yahay. Mar hadduu ku yidhaahdo connected, mar hadduu ku yidhaahdo waa ku connect garaysan yahay. Kadibna waxaan ku noqon doonaa barnaamijkan editingka, waxaan ku edit garaynana ayaa ku noqon doonaa. Markaad editingka dhamaystan dib umaad kaga xidhi doontaa. Marka mar walba xayeysiis baa kuusoo bixi doona. Marka xayeysiisku kaa dhamaado ayaad disconnect iska ku dhufan doontaa insha Allah.
Marka muuqaalkan ku noqon doonaa insha Allah. Okay, halkaas aynu marayna ay ku qoran tahay filter. Kadibna ka filterka markaan taabano, u fiirso, imika kaa filtero fara badan ama markiiba soo baxay. Inaguma le internetkaagu uma connect garaysnay, waxaa inaguma le. Marka filtero fara badan baa halkana ku jira. Qaybta ku xigta waxa weeyaan qayb ay ku qoran tahay format. Formatku waxa weeyaan muuqaalka haddaad ka dhigayso tusaale ahaan qaabka YouTube-ka ama ka TikTok ee dhaadheer ama ka kale 101 ka, ratioyinka kala duwan ee magaranaysaa qaababka loo isticmaalo ama size-ka kala duwan ee muuqaalada loo sameeyo, hadduu yahay Instagram, hadduu yahay YouTube, hadduu yahay TikTok. Marka waynu dib baynu uga laabanaynaa. Qaybta kale ku xigta waxa ku qoran Canva. Canva waxa weeyaan meel laga sameeyo background muuqaalka loogaga sameeyo. Sidoo kale header iyo mararka qaar looga sameeyo, mask loogaga sameeyo. Waa qayb runaantii aad iyo aad muhiima. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan qaybta adjustmentiga oo ah muuqaalka in aad muuqaalka tusaale ahaan haddaad meel madow ku yara duubtay ama iftiinkaagu aad u liitay aad wax ka bedeli karto, ama haddii cadceeddu kuu kululeyd cadceedda aad ka dhigi karto mid yara qabow. Haddii tusaale ahaan qabow fara badan dhacayay oo magaranaysa waxoogaa wejigaaga uu magaranaysaa uu mugdi ku yara sameeyey, waxbaad ka bedeli kartaa. Marka qaybtan run ahaantii adjustmentigu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Barnaamij kastoo muuqaal lagu edit gareeyana waa uu leeyahay. Laakiin toolsku intan kuma dhanna. Markaynu toolska halkan toolska qaybtan waynu dhamaystirnay hore, laakiin toolska qaybo fara badan bay noo harsan. Oo tusaale ahaan haddii aynu halkan taabano, u fiirso, halkan haddii aynu taabano oo timelineka haddaynu doorano, aynu select garayno, hal mar aynu taabano, u fiirso. Markaynu taabano timelineka, run ahaantii halka waxa kasoo baxaya, u fiirso. Timelineka korneyaasha wuxuu ku yeelanayaa xariiq cadaana. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad select garaysay, kadibna toolska halkan yaalla baa isbedelaya. Marka waa markaad timelineka si gaara wax uga bedbedelayso ama muuqaalka si gaara u target garaynayso weeyaan. Marka tools aad u fara badan baa bartan kasoo bixi doona, toolskii hore ka badan. Qaybta ugu horeysa waa splitka aynu hore soo aragnay. Qaybtan kale ku xigta waxaa loo yaqaanaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa speed. Waxaa loo yaqaanaa speedka ayaa laga bedelaa, clip speedka ama muuqaalka speedkiisa ayaa ama lagu dedejiyaa ama slow motion mid ah baa laga dhigaa. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan qaybta volume-ka ama codka. Runaantii codka marna laga gaabiyaa, marna muxuu ahaye laga damiyaa. Qaybta ku xigtaana waxa weeye waxaa loo yaqaana animation, oo muuqaalka ayaa animation loo sameeyaa. Muuqaalkan ayaa xooga animation loo sameynaya ama dhaqdhaqaaq buu sameynaya. Qaybta ku xigta waa haddaad muuqaalka delete garaynayso. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan haddaad sameynayso waxa loo yaqaano remove background, haddaad muuqaalkan backgroundka ka masaxayso. Waxyaabuhu ku fiican waxaa ka mid ah muuqaalku noocuu doona backgroundkiisa hoo ahaadee waa bedelaya. Hadduu kun qofku daba taagnayo, kunkaa qof uu tirtiraya. Waa barnaamijka waxyaabo aadka iyo aadka ugu fiican, background kasta, nooc kastoo background uu masaxaya. Sidoo kale qaybtan waxa weeyaan haddaad samaynayso muuqaalka iyo codka haddaad kala saarayso. Tusaale ahaan muuqaalkaagan cod buu leeyahay, codkiisa halkan soo dhigaysaa, waxaa rabtaa inaad delete garayso ama waxaad ka bedesho, waad kala saaraysaa muuqaalka iyo codka. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan edit ay ku qoran tahay. Muuqaalkaad crop garaynaysaa. Muuqaalka tusaale waxaa ka dhigaysaa mid intaa iyo intaas ka jaraysaa, intaa iyo intaasna wax ka dhigaysaa meel banaana ayaad ka dhigaysaa. Marka muuqaalka ayaa lagu crop garaya ama lagu jaraa. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan qaybta ay ku qoran tahay filter. Iyada lafteedu waa filterada aynu hore usoo aragnay. Qaybta ku xigtaana waa adjustmentiga aynu hore usoo aragnay. Qaybta ay ku qoran tahay enhance waa qayb runaantii aad iyo aad u muhiim ah. Haddaynu taabano, waxay runaantii leedahay inaad wejiga qofka wax ka bedesho. Tusaale ahaan inaad ka dhigto qofka wejigiisa mid cayilan, qofka wejigiisa tusaale ahaan inaad ka dhigto mid cayilan, ama aad ka dhigto mid sankiisu weyn yahay ama yar yahay, ama weji dhuuban ama weji dheer, ama sunniye waaweyn ama indho waaweyn ama weji weyn. Sidoo kale qofka dhexdiisa ama dherarkiisa ayaad runaantii wax ka bedeli kartaa, qof dhuuban ama dhex dhuuban, ama qof tusaale ahaan hadduu qofku calool weyn yahay wuxuu iska dhigi karaa qof calooshiisa tusaale ahaan uu yar yahay, qof cayilankii ah qof wuxuu iska dhigi karaa caata ah, qof caataa baa iska dhigi karaa mid cayilan, qof gaaban ayaa iska dhigi karaa mid dheer, qof dheer ayaa iska dhigi karaa mid gaaban. Marka waxyaabo aadka ugu fiicaya muuqaalada ayuu ka mid yahay. Okay, waynu ka tegaynaa. Qaybta ku xigtana waa mask. Maskigana insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Maski waa runaantii muuqaalka ayaa qaybo ka mid ah lagu crop garaya, ama waxa laga dhigaa mid seer kale ama love ah ama nooc kale. Qaybta kale waxa ku qoran waxa weeye chroma key. Chroma key waxa weeyaan muuqaalka ku daba yaala hadduu hal color yahay, tusaale hadduu blue yahay, bluegaas oo dhan baa iska tegi doona. Hadduu tusaale ahaan uu yahay isheeg Allah mustacaan uu yahay madow, madowgaas iska tegi doona. Any color, hal color oo saafi ah muuqaalkii ahi waa iska tegi doonaa. Marka muuqaalka same colorka ama hal colorka ayaa lagu masaxaa. Qaybta backgroundka ayaa inta badan aad loogu isticmaalaa, ujeedooyin kalena waa loo isticmaalaa, insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Qaybta ku xigta waa overlay. Overlayguna waxa weeyaan runaantii inaad muxuu ahaye brightnesska ama runaantii muuqaalka guud inaad wax ka bedesho. Tusaale ahaan aad ka dhigta meel qoraxa qof jooga ama qof meel hadha jooga iyo waxyaabo lamid ah. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan replace haddaad samaynayso. Tusaale ahaan Muuqaalkan oo galleryga aad kaga soo darsaday baa kaa qaldamay, kaa rabtay buu noqon waayay. Kadibna muuqaalka select garayn doontaa. Imika waa inoo select garaysan weli haddaa sidii. Kadibna halkan replace haddaan ku dhufto, gallerygu si toos ah ku geyn doonaa. Qaybtan stabilize loo yaqaano ama loo yaqaano stabilize, qaybta loo yaqaano waa qaybtaas. Waxa weeyaan muuqaalka tusaale ahaan marka kamarada lagu duubayo, kamaradu gargariir bay yara samaysaa ama way dhaqdhaqaaqdaa. Marka wax muuqaalka mid ruxmaya ayay ka dhigtaa. Marka muuqaalka ayay runaantii fixer garaysaa, iyadoo koornayaasha runaantii muuqaalka u durkinaysa mar walba. Inkastoo marka kamarada la jooga inta badan laga taxadiraa, marka haddii laakiin ay kugu dhacdo waa isticmaali kartaa. Also kan oo kale waa opacity-ga ama waxa weeyaan muuqaalka tayadiisa inaad ka dhigto. Tusaale ahaan laba muuqaal baa isdul gelinaysaa, labada muuqaal in tayadooda wax ka bedesho. Qaybta kale ku xigta waxa weeyaan voice effect. Waa qaybta kale ku xigta, waxaa loo yaqaanaa voice effect ama codka runaantii in wax laga bedelo. Marka codka waxaad ka dhigi kartaa codkii, tusaale ahaan waxaad ka dhigi kartaa dadka, kii ciyaalka, kii ma garanaysaa, codka ayaad runaantii wax badan laga bedbedelaa, waynu arki doonaa iyadana. Qaybta kale ku xigta waxa waa ku qoran tahay copy, muuqaalkaad koobiyeyn kartaa. Qaybta kale muuqaalka reverse ayaa lagu sameeyaa, reverse insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Qaybta kale ku xigta waxaa loo yaqaanaa freeze ama muuqaalka ayaa runaantii sawir laga qaadaa oo la istaajiyaa. Qaybta kale ku xigta graphicska insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Marka sida awgeed imika toolskii dhammaantood waynu sharaxnay, laakiin waxaa jira toolska toolal kale ku sii hoos jira. Runaantii qaabab kala duwan bay isku qaataan. Sidoo kale weliba halkaas waxaa ka soo baxay hal tool oo kale, halkaas waxaa ka soo baxay hal tool. Toolka isagana sida loo isticmaalo insha Allahu tacaala waynu arki doonaa.
Sidoo kale haddii aynu timelineka haddii aynu riixno oo aynu geyno dhammaadka muuqaalka, halka muuqaalka ugu dambeysa, waxaynu arkaynaa in ay calaamadda CapCut oo animation samaynaysa ay soo booday. Marka watermark waxaa looga saari karaa adigoo halkan taabta deetana delete karaya. Tusaale ahaan eeg, iyadoo split line madow waxay leedahay, timeline madow oo aan la arkin. Marka aan taabto aan select gareeyo ayaa la arkaya. Markaan select gareeyo, koornayaasha waxay ku yeelanaysaa caddaan, waana la arkayaa. Halkan waxaa kaaga soo baxay delete, kadibna iska delete gare. Hadda waan delete garaynay. Markaa sidaa awgeed watermarkii saasuu uga baxay. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku tuso marka aad rabto inaad muuqaalka aad export garayso ama aad muuqaalka galleryga aad geyso, halkan ayaad ku dhufan doontaa. Waa meesha laga export garayo, halkan waa meesha quality-ga laga bedelo. Insha Allahu tacaala muuqaalka dambe aynu si fiican oo faahfaahsan ugaga hadli doonaa ee beydamkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.